Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi af adag kana soo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa si weyn wax uga sheegay una ceebeeyey odayaal ka tegay magaalada Muqdisho iyo xubno ka soo jeeda gobolada Waqooyi oo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu caan ku yahay cayda iyo wax ka sheega siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo hoggaankooda dhaqanka ee ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dhowr jeer oo hore laga diiwaangeliyey ereyo nacayb ah oo uu kula kacayo. Waxaa maanta uu ka mid ahaa xubno la isku dayey in lagu casuumo soo dhoweynta odayaal ama laba oday oo aan ahayn salaadiin la yaqaan beelaha ay hoggaamiyaan kana tegay dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaashan ayaa waxaa la socday xubno dhallinyaro u badan oo ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu gebi ahaanba iska diiday in uu qayb ka noqdo xubnahan soo dhoweynta ka qayb qaadanaya, waxauna sheegay in uusan u diyaarsanayn inuu tago garoonka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo uu si adag uga dhaga adeegay gebi ahaanba in aagagaas uu wax saameyn ah ku yeesho dhaqdhaqaaqa ka socda. Faysal Cali Waraabe oo la weydiiyey sababta rasmiga ah ee keentay in uu diidmo qayaxan kala hortago soo dhoweynta xubnahan ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ka niyad jabay wax walba oo la oran jiray Somaliland iyo in ay madax bannaani hesho ama jamhuuriyad noqoto. Faysal waxa uu sheegay in beesha Hawiye ay tahay beel ka fog aqoonsiga maamulka Somaliland iyo in si toos ah gebi ahaanba maamulkaasi uu u noqdo mid shaqaynaya. Waxauna sheegay in siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye aysan marnaba diyaar u ahayn Somaliland in xitaa afkooda ay ka soo baxdo in ay tahay qaran toos ah oo deegaankaas matalaya islamarkaana dadkaas aayahooda ka arriminaya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuuna sheegay in uu ku haftay hogaaminta maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe waxa uu beesha Hawiye ku weeraray sidii lagu yaqaanayba ereyo adag oo aan soo qaban karin afka qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah, waxauna sheegay in aysan lahayn taariikh hogaamineed sida uu carabkiisa ku celceliyey, isagoo iska indhatiraya siyaasiyiintii waaweynaa ee dalkan soo hogaamiyey oo uu ugu horreeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, islamarkaana ahaa aabbaha dimuquraadiyadda Soomaaliya iyo siyaasigii ugu horreeyey ee si cad doorasho inta ku guuleysta haddana inta uu ka guuleysto ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharma Arke si toosa ugu wareejiya. Aadan Cadde Allaha u naxariistee waxaa lagu tilmaamaa in uu ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee si toosa dimuqraadiyadda u baray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isaga ka guuleystay markii doorashada la qabtay. Hadda Faysal Cali Waraabe waa iska indhatirayaa siyaasigaas iyo siyaasiyiin kale oo badan oo qaybtood hadda ay dalka hogaaminayaan kana soo jeeda beesha Hawiye iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna ugu yeeray inaysan ahayn dad hogaaminta ku roon islamarkaana wax hogaamin kara. Faysal waxa uu sidoo kale ku caayay ereyo qayaxan oo ah cayda qofka caadiga ah uu caytamo oo aan loogu talagelin siyaasi hogaamiya urur dhan oo siyaasadeed oo nidaam ka jira in uu beel Soomaaliyeed ku canaanto kuna caayo. Balse Faysal ceebtiis maaha oo waa caadadiisa, waxauna ku adkaystay in gebi ahaanba uu qaadanayo go'aamo ad adag oo ka dhan ah beesha Hawiye iyo imaatinkeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxauna sheegay in xubnahan hadda lagu soo dhoweynayo Muqdisho uu ugu yeeray inay yihiin kuwo dhuuni raac u yimid, doonayana in lacago ay ka sameeyaan qayladhaan aysan waxba kusoo kordhinayn. Faysal Cali Waraabe ayaa kadib markii warbaahintu su'aalo kooban ka weydiisay arrimahan waxa uu weydiiyey warbaahinta hordhigayna dadka beesha Isaaq su'aalo ahaa: maxay soo kordhinayaan xubnahan Irir Samaale lagu sheegay ee Hawiye ee yimid magaalada Hargeysa? Ma waxa ay noo wadaan dhaqaale ay annaga nagu kabayaan naguna garab istaagayaan? Faysal isaga ayaa su-aasha isaga jawaabay oo yidhi waa maya, balse annaga ayay naga rabaan inaan dhaqaale ayaga ku siino qayladhaantooda iyo hadallada afka baarkooda ay ka leeyihiin. Waxaa sidoo kale uu isweydiiyey ma waxay u soo direen Somaliland islamarkaana ay ku garab istaagayaan ciidan? Faysal Cali Waraabe isaga ayaa haddana isaga jawaabay oo yidhi maya, ciidan naguma garab istaagin. Weliba isagoo warkiisa sii wata ayuu yidhi xitaa naguma garab istaagi karaan, Oo ma jirto wax awood ah oo ay u leeyihiin in qaab ciidan ay inaga noo garab istaagaan. Faysal ayaana u muuqday in si weyn uu uga caraysan yahay in odayaal iyagoo magaalada Muqdisho ku sugan diidanaa wax loogu yeeray qarannimada Somaliland markan ay tagaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Balse nin daadqaaday xumbo cuskee, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqaale ku bixinaya in odayaal aan innaba laga aqoon gudaha Soomaaliya uu geeyo magaalada Hargeysa, kuna sheego inay yihiin odayaal Hawiye. Kadib markii ugaaska beelaha Mudulood wafdi uu hogaaminayo, uuna qayb ka yahay ugaaska beelaha Habargidir iyo sidoo kale ugaaska Xawaadle, ugaaska Gaaljecel iyo ugaaska Baadacadde, ay tageen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa mar la weydiiyey in carada ay ka keentay in dhaqankii la yaqaanay ee Hawiye ay tageen dhankaas iyo magaalada Laascaanood, halka xubno aan la aqoon oo aan la garanayn uuna hogaaminayo oday isagoo aan macno badnayn joogi jiray Muqdisho, bayjajkana kasoo muuqan jiray isagoo qaylo dhaaminaya, ayuu sheegay in ay Hawiyaha xaruntooda rasmiga ah iyo waxa qalbigooda ku jira uu yahay inay garab taagan yihiin SSC wax loogu yeeray, oo uu Faysal Cali Waraabe sheegay inaysan garanayn meesha ay ka shaqayso. Waxauna sheegay in xubnaha iyaga loo soo diray ay yihiin kuwa dhaqaale un ka raadinaya Somaliland oo doonaya in dhiig miirata ay noqdaan oo ay dhaqaalaha magaalada Hargeysa la baxaan. Waxauna sheegay in weligiis uusan rumaysan doonin in beesha Hawiye ay garab taagan tahay beesha Isaaq. Waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaana hordhigay su'aal ah Irir Samaale maanta ma soo bilaaban, wuxuuna ku sheegay inuu ahaa isbahaysi siyaasadeed oo uu dhisay madaxweynihii maamulka Somaliland ee hore ee Cigaal, oo mar ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka. Waxauna sheegay Cigaal oo dhisay isbahaysigan in uu waxba ka faa'idi waayey, beesha Hawiyena mar walba ay soo dhaweysanaysay beesha Daarood oo xilalka kala duwan ay kala qaybsanayeen. Faysal Cali Waraabe oo sidoo kale warkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo ee magaalada Hargeysa ka dhacaya lagu soo dhaweynayo xubnaha ka imaanaya Muqdisho ay yihiin khiyaano qaran oo uu galay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Khiyaanadan ayuuna ku sheegay in ay tahay mid lagula xisaabtami doono, isagoo ugu baaqay golaha baarlamanka, golaha wakiilada ee maamulka Somaliland in xasaanad kaxayuubin ay ku sameeyaan Muuse Biixi si loo badbaadiyo wax uu ugu yeeray dalka Somaliland. Wuxuuna sheegay in beelaha SSC dega ay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Somaliland haddii la sameeyo dhismo maamul oo lagu wada kalsoon yahay, Muuse Biixina hogaamintiisa meesha laga saaro. Ninkan Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabo ayuuna sheegay in si walba uu ugu fashilmay hogaaminta maamulka Somaliland, siyaasadiisuna ay u muuqato inay tahay mid fadhiida oo aan macno badan soo kordhinayn xilligan xasaasiga ah. Faysal ayaa sidii lagu yaqaanayba weeraro kala duwan ku qaaday beelaha Hawiye jifooyinkooda kala duwan iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay inuusan weligiis rumaysan doonin in Hawiye uu kaga dhow yahay dhanka Daarood, weliba isagoo ku dhawaaqaya in beelaha Daarood qaybtood ay isla dhisteen maamulka Somaliland. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo sidoo kale cawaaqib xumada Muuse Biixi.